Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo u qaabilsan nabadda ayaa booqashadii ay ku tagtay dalka Soomaaliya waxa ay soo eegtay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxyaabihii ay ku soo aragtay halkaasi ay kala kulantay ayay faahfaahin ka bixisay, sida uu kusoo waramayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan taageeridda dhismaha nabadda oo socdaal muddo 5 maalmood oo ku joogtay gudaha Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay Judi Chang Hobson safarro ay ku tagtay qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya.
So this is my fifth day here. This is a 5-day mission, basically. I've had meetings with the Prime Minister, with the Minister of Interior, with the Deputy Minister of Finance, with Speaker of Parliament. But I also wanted to see for myself, away from Mogadishu, what's happening on the ground in the field, especially in the so-called Shabab cleared areas. So I spent the day in Kismayu. I also spent the day yesterday in Hudur.
Aniga socdaalkaygan hadda aan joogo Soomaaliya waa socdaal qaadanaya 5 maalmood. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Intaan joogayna waxaan kulamo la yeeshay madaxda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxaan doonayay inaan arko meelo ka baxsan Soomaaliya. Muqdisho keliya ma ahe, meelaha ka baxsan, gaar ahaan meelaha laga soo xoreeyey ama laga soo xeshaday Al-Shabaab dhawaanahan. Daraad waxaan joognay oon booqasho ku tagay Kismaayo, shalayna waxaan joogay Xudur.
So while Somalia still has internal conflict and still has a problem with Al-Shabaab and with other groups,
Soomaaliya inkastoo ay ka soo kabanayso colaadda oo ay nabad la helayo, haddana waxaa jirta meelo ay colaad ay weli ay ka taagan tahay, Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee nabadiidka ee lala dagaalamayo baa ka jirta meelaha kale. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana ma aha in la sugo oo la yidhaahdo aan sugno ilaa waddanka oo dhan ka wada xoroobo oo nabad la wada helo, markaa kadib baa la maalgashanayaa ama nabadii la xoojinaya in la yidhahdo ma aha. Hadda la bilaabaa.
Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo isaguna ka jawaabayay su-aal ay saxaafaddu wax ka weydiisay, taa uu ku aadan kulan la sheegay in Mister Kay uu la qaadanayo xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu iscasilo, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Mahadsan, aad u mahadsan tahay. Haa, way jirtaa. Xubno ka mid ah ama wakiilo ka socda xildhibaanadii soo jeediyey mooshinka ma dhihin, laakiin waxay soo jeediyeen waxa lagu magacaabo baaq soo jeediyey ka dhan ah madaxweynaha. Xubno ka mid ah yaa ila soo xiriiray oo doonaya inay ila kulmaan oo inay iisoo gudbiyaan waxay cabashada ay qabaan. Anigana waan ka yeelay, sababtoo ah iridaydu way furan tahay, albaabkaygu wuu furan yahay, cidna kama xirna. Marka laakiin waxaan ka wada hadlayno waxba hadda kama ogi, aniga waxba kama sheegi karo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.